يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم.
Wiilashii asaga uu dhalay mar aan saas u fogeen ayaa lagu dilay duqeen Yuhuudda ay ka geysteen isla Gaza. Saddex wiil asaga uu dhalay. Qofka ka hadlaayo waa Ismaaciil Haniya oo xalay ku baxay gacanta Yuhuudda, isla xalayna asigay dileen. Hadda ka hor waalidkiisa asaga dhalay, hooyadiis iyo aabihiis, dhul ay ku noolaayeen oo ay xor ku ahaayeen ayaa jirtay oo hadda Yuhuudda ay ola baxday Ashkelon. Dhulkan haddii Yuhuuddaa qabsatay, laakiin markii Ismaaciil Haniya waalidkiisa ay noolaayeen, dhul ayaga ay degnaayeen oo ay lahaayeen oo Falastiin ah ayay ku noolaayeen. Waa laga soo barikiciyey. Kadib waxay usoo guureen kaam yar oo qaxooti ah oo ku yaalay Gaza. Meeshaas isla kaamkaas qaxootiga oo dhulkiisa ah ayuu ninkaas ku dhashay, kusoo barbaaray, uu ra-iisul wasaare ka noqday, uu jaamacad oga baxay. Adiga wuxuu ahaa shaksi dhulkiisaas aaminsan, laakiin duruuf iyo xoog iyo awoodo fara badan ee dul heehaabayeen. Waayahay, Ismaaciil Haniya wuxuu ka mid ahaa dadkii qoladan loo yaqaano Mossadka oo Yuhuudda, waa qaybtooda intelligence, waa sirbaarista, qaybta sirta, iyo sidoo kale qoladan loo yaqaano CIA da aaday u doondoonayeen. Xitaa asagoo Qadar ku nool ayay heli waayeen. Meelo fara badan ay ka raadiyeen. Xitaa inaadan ogeyna laga yaabaa, waxaa jiro hoteelo Qadar ku yaalo oo dad ay ku geeriyoodeen, shaahiyaa sun loogu daray. Yuhuudda iyo Maraykanka waxay u malaynayeen in hoteelkaas uu joogo ninkaas odayga ah. Marka dilal fara badan ayuu ka badbaaday. Waxaan rabaa barnaamijka anoo ku falanqeeyo sidee ku dhacday xalay in la dilo, weliba qolkii uu ku jiray meel ammaan ah, qolkii uu ku jiray daaqadiisa gantaal looga soo dhexgeliyo Ismaaciil Haniya, ugu dambeyna meeshaas Yuhuudda gacanteeda uu ku baxo. Maxaa kalif? Ninkan waxaa lagu dilay Tehraan gudaheeda. Tehraan waa Iiraan. Iiraan dalalka ugu awooda badan maanta lagu xisaabtama ayay ka mid tahay. Weliba dabaqa uu deganaa oo lagu dilay Ismaaciil Haniya ma uusan ahayn hotel iska caadi ah oo shicibka ay degaan ma ahayn. Waa dhul ciidamada ugu culus, ugu ammaanka adag, weliba aadka loo ilaaliyo oo Iiraan ka mid ah. Aag ayaga u xiran ayuu ninkan xalay deganaa. Weliba waxaa la sheegayaa dabaqaas uu deganaay in gebi ahaantiisaba satarlaydyo iyo wax un ay ku xirnaayeen, xitaa diyaaradii soo gasho, gantaalka soo galo, wixii oo dhan in la ogaan kari ayaa la sheegay. Yuhuudda marka, Yuhuudda waxay isticmaashaa waxyaabaha aadka u isticmaasho Yuhuudda waxaa ka mid ah jaajuuska. Qoladan Mossadka loo yaqaano Yuhuudda ka tirsan jaajuusina saaska ah, afka Bershianka ku hadlaan, afka Afghanistan looga hadlo loo yaqaano Bashtu iyo Daariga ku hadlaan, af Carabiga ku hadlaan, af Soomaaliya ku hadlaan, af Sawaaxiliga ku hadlaan. Adiga Yuhuudda lacag aad u fara badan ayay geliyeen jaajuusnimada. Aniga marka shaksiyan waxaa aaminsanahay in ninkan lasoo jaajuusay, meesha uu deganaa, qolka uu deganaa, wixii oo dhan qof meeshaas joogay inuu Yuhuudda xogtaas u gudbiyey ayaa aniga aaminsanahay. Mana cusbo, aaminsanaan keliya ma ah, waxaan ma cusbo. Hadda ka hor ay dhacday. Yuhuudda dhowr qof ayay guriga ay deganaayeen, weliba musqush gantaal ugu dhex geliyeen, waana dadaa soo jaajuus. Marka maanta iyo maalmaha soo socdo ka filo dowladda Iiraan inay soo xirxirto dad jaajuusnimadaas looga shakisan yahay. Hadda ka horna Iiraan way xirtay boqolaal kun oo qof. Waxaa jirto boqolaal kun, wax yar maaha. Waxaa jiro looga shakisan yahay inay Yuhuudda la shaqeeyaan oo Iiraaniyiin ah, looga shakisan yahay inay jaajuusan yihiin oo u xiranaa jiro. Marka walaalayaalow, CIA da iyo qolada loo yaqaana Mossadka, horta runta isku sheegno, waa Yuhuud, waa Maraykan, waa sax, laakiin wicilada qarash aad u fara badan ayay jaajuusnimada geliyeen. Qof walbo adduunkan waxay isku dayaan inay la socdaan. Adiga haddaa dhaqdhaqaaq muujisid, madax kor aa usoo taagtid, way kula socdaan. Kenya, Etoobiya hadda sheekadaasay wadaan, commentiyada soo galaan sooma arkin, waxaan wada jaajuusinimaya waa ciyaar ciyaar maaha. Waaya, talaabada xigta maxay tahay marka? Kule Iiraan qaatilay ka taagan tahay barnaamijkan jaajuusnimada, qaatilay ka taagan tahay. Way og yihiin isla dhulkooda ayagoo joogo ayaa indhaha iyo dhagaha lagu hayaa. Intaas misla fahmi waaya. Marka talaabada kule hadda xigto, way hadashay Iiraan dagaalka, duqeyntan kadib lagu dilay walaalkeen. Iiraan way hadashay, waxay tiri tallaabaa qaadaya. Iiraan waa dal culus oo aad iyo aad u hubeysan waayo, weliba hubka nuclearka leh. Dadaa soo qori doona malaha, laakiin way leeyihiin. Adiga way bacrimiyeen, waxooda waa u diyaar. Tallaabada ay qaadi doonaan waxay ku qasban yihiin inay ahaato tallaabo culus oo Yuhuudda ka dhan ah.
Maxaa yeele Iiraan maanta fadeexo iyo ceeb ayay dhex fadhisaa dhulkooda. Weliba askartooda noocooda ugu awooda badan ayaa diyaarad intay hawada soo gashay gantaal lasoo tuuray, aa nin qolkiisa iska dhex jiifo gantaalkaas la dhex geliyay, lagu dhex dilay, waana laga laabtay. Taas, saaxiib, haddaysan jawaab culus ka bixinin oo laga yaababa dagaalka saddexaad inay sababto, hadda Iiraan markaas waxay noqon doontaa mid ku fadeexeysan wejiga adduunka iyo wejiga Carabta iyo wejiga. Marka tallaabada xigto kolley waan arki doonaa, laakiin Yuhuudda maalmahan waa aragteen, waxay bilaabeen barnaamijkan in qofkii lasoo jaajuuso, meeshuu joogo lasoo ogaado, dam la siiyo. Hadda 3 maalin ka hor sidaasay ka sameeyeen Lubnaan gudaheeda, Beyruut eelaboorka agtiisa qof lagu dilay.